Weligaa iyo Allahaaga nin basaxiiran ha aamin. Taasaa iga qaada aniga. Any minute isbedeli karaa, any minute uu ballanta kaaga bixi karaa. Who are you ku dhihi karaa, yaa tahaybo, kii aad taqaanay maba ahanbo, wejigu kuu bedelana. War Maresca xalay soo isku qalday waa laga yaabay. Sidoo kale basaxiirka kale Slot oo asaga xitaa weli gurigiisa dhibcaha ku qaadan la xalay bareejadii uu kala kulmay Sunderland iyo arrinkii qosolka lahaa ka dhacay kulankaas. Sidoo kale Arsenal ayadana sanadkan intay ku wajahan tahay? Arsenal meelay ku socotaaye, bal ayadana intay ku socotaa? Sidoo kalena waxaan rabnaa inaan isla fiirino guushii xalay Real Madrid ay gaartay, maxay ka dhigan tahay, maxaa laga dareemi karaa Real Madrid iyo Alonsone mustaqbalkiisana intuu ku socdaa. Waxaasoo idilaa rabnaa barnaamijkeena subaxlaha aan ku falanqeyni jirnay kulamadii lasoo ciyaaray inaan ku dul istaagno. Marka hore, asxaabta qaaliga, like-ta aaday noogu yar tahay. Qof walba videoga hadduu kusoo gaaro, waajib waxaa kuwa like inaad saartid siduu asxaab badan uu gaaro. Sidoo kale channelka hadduusan subscribe ku ahayn, come on, maxaa kaloo dhiman? Macnaha subscribe le, macnaha subscribe ma hadda lagu weydiinaa adoo qof weyne? Waxaa waa ceeb, waa waxaas oo kale. Barnaamijkeena aan guda galno. Enzo Maresca, barasho wanaagsan. Waa macalinka keliya kugu qasbaa inaad kala hadashid. Siduu wado fiican uu haysto, uu toosan yahay, haddana hal mar isqaldaa, adigii yaa ku wareereysa. Marka macnaha kii aa ammaanaysay ma ahan, haddana inaa ceysidu kugu qasbaa. Soo u saxnaa hal mar maaragtay uu wixii uu micnaha soo saxay dhan uu iska qaldaa. Bal xalay guuldaradii Leeds uu ka gaaray ilaa hadda micnaha cudurdaar looguma haayo. Kooxdii afartii kulan u dambeysay soo ciyaartay Leeds United ka hor saddexay soo badisay, Arsenal ee bareejo la gashay. Ya afartii kulan u dambeysay Chelsea hal goolaa laga dhaliyey. Leedsaa xalay la ciyaarnay, saddexay naga dhalisay, saddexda dhibcoodna way naga qaadatay. Leeds United aa u imaano, afartii kulan ka horreysay Chelsea afartaba waa laga soo badiyey, afartaba waa lasoo garaacay. Ya kooxda ee u yartahay laba goolay ka dhalinaysay. Ya saasay tahane waxaa waaye xalay ayadana Chelsea saddex ka kicisay. Taasi maxay kutusaysaa marka? Qaladka micnaha Leeds ma awood badnayne ee Chelsea xalay daciif ahayd, Chelsea xalay qaldaneyd. Maresca ninkan la dhahayo Tosin wuxuu ku watay ilaa hadda waa la fahmi laayahay. Chelsea kambidikood laba goolaa lagala hormaray. Maresca wuxuu ogaaday playerradii garoonka uu soo gashtay, uu ciyaarta kusoo biloobay, inay ciyaarta dhinac ay u gooni laayihiin. Bedeluu sameeyey. Meeshii la rabay feeriskii Tosin ahaa inuu saarabo, asagii ii reeb Badiashile ii saaraybo. Garnacho soo geliyey, Neto soo geliyey, Palmeruu soo geliyey, waxbuu sidaas ugu soo guray. Nasiib wanaag goolaa la helay. Tiimkii maxaa soo galay? Hami comeback inay sameeyaan, bareeja xataa hela, macnaha ciyaarta 2-2 ka dhiga. Tosinaaba gool isku dhiibtaybo. Marka maxay sameynaya marka? Adba ibni aadam saa u tahay, ayagana playerada ibni aadam u yihiin, niyad jabaa ku dhacay. Tiimkii garoonka soo galay oo rajada lahaa oo goolka keenay, goolkii labaad raadinaya, markay arkaan oo Tosin goolka dhiibtay, ayagana khalaas moral dilaaca ku dhacay. Khalaas waxay leeyihin, naga daaya, waxaan damiinkan goolish nagu dhiibanaya, maxaan dhahnaa? Sidii yaa macnaha niyad jab kooxdii ugu imaaday. Oo Maresca wareysiga uu bixiyaaba aniga wax walba iiga daranbo. Wuxuu ku leeyahay ya Leeds micnaha dhinac walbay nooga fiicneed, guushana way u qarantay, micnaha wax aan meeshaas kasoo qaadan karnay ma jirto. Waa micnaha waa struggle sameyna, waa dhibaatoonuu ku leeyahay. Tu nacalla adiga iyo basixiirkaatay ku taallo. Micnaha caqligaas annaga noogu sheekayna, ma annaga doqomo noo arkaa? Micnaha afartii kulan markuu micnaha hal gool bes laga dhalinayo, uu si joogto micnaha form fiican ugu jiray, saan muxuu micnaha uma hadleynine? Hadalka iga sii xanaajiye waa ka nacalla kugu bidaar weyn aawey. Wuxuu ku leeyahay ma ahan lacalaha micnaha maadaama aan performance fiican kula ciyaarna Arsenal, sidoo kalena performance fiican aan kusoo bandhignay ya Barcelona, daad micnaheeda ma ahan in that does not mean kule always we perform like that. Macnaha mar walbo in micnaha Arsenal saa ula ciyaaran iyo Barcelona saas leeg maku wadayno kulaha. Oo maxaa rabtaa marka? Warxaaniyo saaka maku jiyaaniyo waxa waa iga xanaajiibe. Micnaha kuleeyahay kulan walbo sida Arsenal iyo Barcelona uma ciyaari karno. Oo haddaadan u ciyaarin, maxaa qabanaysaa marka? Maxaa meesha ka haysaa? Annagaa wax aragnay. War haddaydan tiimkan ku aadan ku qanacsaneen iyo playerada haysatid, iska tag. Nin ku qanacsanaa shaqadan wadaa, ceeb miya?
Wallaahi waa Maresca madaxuu ku xanuujinaa, saa uu u toosay hal mar uu isqaldaa. Adigii xataa wuxuu kugu qasbaa sida qof munaafiq inaa oo kale noqotido aa kala hadashid. War waxba yaanan Maresca madax iskaga daalin, aan u imaano ninkii Slot ahaa asagane. Base xiirnaha aamin markaa kule waa noocaan oo kale. Waxaa lala yaaban yahay in Ekitike oo ahaa saxiixiyadii ugu fiicnaa ee Liverpool soo gadatay, markii kuwii kale ay ka tirsan yihiin, Ekitike halka ninoo dhalaalaya ahaa, sidoo kale weeraryahanadii ugu fiicnaa Liverpool, inuu hadda noqday nin gadaal laga keeno. Yaa laga doorbiday? Isak waxaa waaye waxba kasoo muuqanin. Ma hadda adiga Ilaah kugu dhaarshay, Isak iyaa kala qaadan lahayd ninka lalaha Ekitike? Maanta markaad fiirisid as a form ahaan at all, haddii la fiiriyo Isaga player fiican ah horyaalka, laakiin maanta yaa form haysto? Ekitike hadda formkiisa saasuu ku dhumay. Xilli waxaa qosolka, macnaha sheekada qosolka lahaa kulanka ka dhacday waxay ahayd Liverpool ayadoo gool lagu leeyahay ciyaartii soo bareejeysay. O ninkii Wirtz gool dhaliyey, Liverpool ugu dambeyn gool uu dhaliyey. Twitterka dhan hal mar qarx bum. Maxaa dhacay? Ninkii Wirtz ugu dambeyn candhala curatay, Wirtz gool dhaliyey oo isku soo baxay oo mucaarado. Waa ugu dambeyn waxaas lahaa ninkii shuushkii balaayadii iyo buuqii waa ka kacay. Xitaa Fabrizio Romano waa soo carar, Twitter kusoo galay, "Wirtz his first goal in the Premier League." Dhag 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 dhag. Premier League, qolada Premier League saana u fiiriyeen, maya dheheen, gooshii ku laabteen, maya dheheen, tan own goal waay, tan own goal waay dheheen. Brother, Wirtzna wuxuu dhaliyey ma lahan, 0-0giisa ha ku laabto. Haddana mar kaloo Twitterkii qarxay, "Oh, the Florian Wirtz was on goal." Ah, xitaa waxaa laga yaabay qoladii Twitterka ahayd postiguu soo dhigay Fabrizio Romano hoos way saxeen, waxay dheheen "It was own goal" dheheen. Miyo Twitterka xataa waa diiday. Waxaa waaye wuxuu asagoo ka wado warkaan war saxan ma ahan. Sidoo kale waxaa lala yaaban yahay ninkii Saalax ahaa oo back to back benchiga lagu soo biloobay. Xilli waxaa la arkaya isagoo macnaha ku qanacsaneen ciyaarta iyo wixii meesha ka socday iyo benchiga oo idil inuusan ku qanacsaneen, oo waxaa waaye xitaa marka la keenay 45-tii daqiiqo dambe saasay tari wuxuu ahaa playerka jaanisyada ugu badan garoonka abuuray. Saalax weli wax waa ku dhex jiraan, laakiin sida ii muuqato, maadaama uu kulamo laba kulamo yar kadib uu bixi doono, waxay ila tahay usbuucan soo socda bas uu Saalax joogaa. Marka macalinka wuxuu isku dayaa inuu sii maareeyo, uu tiimka Saalax la-aan uu sii wado. Arsenal iyo Gunners. Horta Gunners runtaa fiicane, xaqiraada in laiska dhaafana aaday u fiican tahay. Gunners sanadkan meelay u socdaan, waa kooxda keliya Premier League kooxaha waaweyn oo kulan walba si serious u ciyaaray. Serious macnaha kulan walba dhibcahaas inay qaadato waa ka go-an tahay. Macnaha qaab ciyaareedkay soo bandhigayso, isku xirnaanteedu way fiican tahay, feejignaanteedu way fiican tahay, difaaceeda iyo weerarkeeda iyo dhinac walbo kulan walba serious. Ma ahan Maresca oo iska ciyaaraya iyo Pep Guardiola macnaha goolasha laga daba keenayay iyo Slot meel ku tiris aan lahayn iyo Amorim asagaba 10 nin ka badin la iyo waxaasoo idil ma ahan. Straight Arsenal meel u socotaa wadaan u muuqato oo xalay 2-0 ay kusoo badisay kulankii dhibciisa ee soo qaadatay. Arsenal 99% horyaalka xaggaa loo tiiriyo. Haddaan kuu sheegaa Arsenal sababta wax kale kuma dhihin, waxaan ku dhahay in koox straight ay tahay, ay ka go-an tahay inay dhibcaha qaadato kulan walba inay tahay. Kooxaha kale taas lagama haayo. Saas awgeeda haddoo December lasii maraayan kuleeyahay Arsenal horyaalka xaggaa loogu tiiriyo, ayadaana qaadi doonto, taasna haliga qoro, sababto cid kaloo nool meeshan ma jirto aanan ayada ahayn. Keliya waxaa laisku haystaa waktigay qaadi lahayd ma ogi, laakiin waa iska cadday horyaalkan inay Arsenal leedahay. Marka yaa waxba yaanan kusii fogaanin, aan u imaado Real Madrid oo ugu dambeyn markii hoggaanka dhumisay ogaatay in macnaha badis looga baahan yahay. Saddex kulanoo xiriiray ee bareejo soo gelaysay. Ugu dambeyn markuu soo baraarugay oo hoggaankii u waayey, uu ninka Alonso ah uu soo baraarugay, uu ogaaday in muhiim ay tahay inuu badiyo, oo xalay waa tii uu soo badiyey kulan ay la ciyaarayeen Atletico Bilbao, 3-0 aynu kusoo badiyeen. Xalay waxaa laga qeyliyey ninkii Kylian Mbappe ahaa. Waxaa laga yaabay goolashiisa, ninkan waa cajiib. Goolkii koowaad solo goal oo waxaan ku yidhi macaan badan oo gambis iyo waxaan ku yidhi khiyaani wax walba iskugu jirtuu dhaliyey.
Goolkii labaad Real Madrid waa tay uu asaga ka caawiyey ninkii la dhahayay magaciisii Camavinga, oo kubad madaxa ugu taagay shabaqiyo furan dhali dhahay. Goolkii saddexaad oo cajiib ahaa aa laga yaabay. Kylian Mbappe sanadkan sanad Ballon d'Or u muuqdaa, asagaaba xataa dhahay World Cup hadday qaado Ballon d'Or-kaba waa iska heli doonaa. Marka Real hadda way u fadhidaa, laakiin way soo daahdaa aaminsana guushaan mid soo daahday waay, mid xilli hore looga baahnaa ee ahayd. Qaab ciyaareed kulanka way kontarooshay Bilbao, chance aada halisla u heshay, xitaa qaarkood gool u qalmay, laakiin Courtois joog weli badbaadiyaha number one ee Real Madrid waa asaga. Mar walba iyo stage walba iyo koox walba ee Real Madrid la ciyaaraysa Courtois kama maaranto. Waxaan ogahay save-afkii, afartii save xalay Courtois uu sameeyey, laba ilaa saddex ka mid ah way ka dhalan lahayd haddii goalkeepero kale ay ahaan lahaayeen. Marka videogeena maanta intaasuu nooga dhan yahay. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.